Habka ugu fiican ee xoolaha loo dhaqdo si standardka intensive farm oo halkaas cunadaada ku siisin aysan kaa bixin, oo si standardka xoolihii iyo mataqaanaa energygooda aysan dhumin, adigoo halkaasi mataqaanaa ku haynaya, si lamida cunadiina ku siinaya halkaas ee xoolihii mataqaanaa baraarkii buunshihii iyo ku siinaya masagadii, cawskoodana bahalada yarka caafimaadkooda ku ilaalinaya, si lamid ah halkan ay kugu jiraan. Markaas maxaa ku fududaanaysa xoolihii inaan energygii dhuminayeen ee halkaas ku haysin, cunadoodii halkaa ku haysin, controlshin kii dhasha, kii caano badan, kii mataqaanaa hilib badan, inay muddo yar xataa kusoo saari kartin si standardka adduunka aad isla fahansiiyeen in neefka mataqaanaa muddo yar ama muddo kooban neef kugu noqon karo neef energygiisa meesha ku haysin, hilibna ku leh, muddo yarna ku bedeshay si standardka adduunkeena. Dadkeena Soomaalida waxaan leeyahay habkan ayaa ugu wanaagsan in xoolaha loo dhaqdo oo cunooyinka lagu siiyo oo lagu hayo. Habkan wuxuu ka bedelayaa xoolihii Soomaalida iska raaci jirtay inay soo fahmaan habka casriga ee adduunka hadda xoolaha u dhaqanayo. Adduunka intaan dheernahay waa idaha madaxa madow oo hilibka fiican leh oo mataqaanaa si walba iyo dhan walbaba adduunka aan uga horeyno. Haddaan Soomaali nahay, idaha madaxa madow waa adduunka habka uga casrisanaa. Marka bulshadana Soomaaliyeed waxaan rajeynaya inay soo fahanto xoolahan la iska daba raacayo in si standardka ah oo intensive farmka loo dhaqdo oo halka xoolihii lagu hayo. Marka ninkii maanta xoolahan oo kale haysta, maasha Allah, xoolihiisa saasoo kale maanta u dhaqdaa, yacni wuxuu ka bedelayaa xoolihii la iska raaci jiray nidaamka traditionalka inuu maanta wax ka bedelo. Habkani waa habka ugu casrisan ee xoolaha loo dhaqdo. Soomaalidan xoolaha way iska dabagalaan, way iska raacaan, laakiin sida saxda ah oo standardka haddii saan kale u dhaqan lahaayeen, halkaas waxa weeye meesha cunnada ku cuni lahaayeen ee mataqaanaa cunnada neef walba gramkiisa halkaasaa lagu ridayaa, isaga halkaa ka cunaya. Taasi waxay sahlaysaa inaa xoolihii cad iyo caanaba aad usoo saari kartin, xoolo nacfi leh ay ku joogaan. Idaha haddaan maanta ka hadlo, adduunka waxaa uga duwannahay waa idaha madaxa madow ee adduunka aysa kale aysan haysan, walow ido Soomaaliya laga qaaday iyo Ingiriiska laga keenay, South Africa la isku tallaalay, Dorper sheepka la yidhahdo, kuwaasna bari ma laha, laakiin ido bari leh ee madax madow Soomaalida caan ku ah ee haysata.